Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacaana wanaagsana heerta qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada toddobaad walba ka dheehataan maqal muuqbaahiyaha SRTV. Toddobaadkan hadduu Allaha badaraali ka ahaado barnaamijkeeni waxbarashada waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan uu ku siiyey xafiiskiisa wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo ka warbixiyey habsami u socodka imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalada sideedaadka iyo lixaadka ee sanadkani 2016-ka lagu qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay fasalada lixaadka u fadhiisteen arday ka badan 29,000 oo arday oo ku qaadatay in ka badan 900 oo dugsi, halka dugsiyada sideedaadka 35,000 oo arday ay u fadhiisteen imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad, halkaasi oo lagu qaaday 100 goobood oo ah xarumaha degmooyinka iyo ismaamul magaalooyinka deegaanka, iyadoo berigii hore lagu qaadi jiray 720 goobood in ka badan. Wasiirka ayaa sheegay in sanadkan ay meel adag ka istaageen xatooyadii imtixaanaadka shahaadiga ee loo yaqaanay qishka, isagoo sheegay inay dagaal adag ay la galeen cid kasta oo isku dayda wax istabamarin iyo inay qish ay bixiyaan. Maraan wasiirka su'aal weydiinay ayaa waxa uu sheegay wasiirku inay meelaha qaar magaalooyinka Jijiga iyo degmooyinka qaar ay jireen isku day qish, balse laga hortegay dadka waxaasi isku dayay iyo macallimiinta iyo ardaydiina tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday.
Bishan sane waxaa deegaanka ka qabsoomay imtixaanka shahaadiga ee fasalka lixaad iyo imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad. Runtii imtixaankan oo qaabka loo maamulay ama loo sameeyey diiwaangelinta iyo qaabka loo ilaaliyay bay ka duwanaa sanadadii hore. Arrinta u muhiimsanna annana imtixaanka maamulkiisa uu kaga duwan yahay ahayd qaabka ardayda loo diiwaangeliyo qaab digital ah, iyadoo nidaam casri ah oo garanaysaa dee xogtii ardada lagu diiwaangeliyey, isla markaana qaabkii loo qaadayena qaab ka duwan qaabkii hore ay ahayd. Marka si guud ahaan sanad dugsiyeedka 2016-ka waxaa imtixaanka sideedaadka u fadhiistay ilaa 35,805 arday, halka imtixaanka lixaadka u fadhiistay 29,134. Marka runtii imtixaanaadkan shahaadiga heer deegaan waxay qeyb ka yihiin nidaamka xaqiijinta tayada waxbarashada, isla markaana maadaama sanadkan sida ku cad siyaasadda waxbarashada aan go'aansanay xafiis ahaan in imtixaanku noqdo mid dhowrsoon, isla markaana laga ilaaliyo wax walba oo gafka anshaxiisa ama qishkaba. Waxaan sameynay nidaam ma garanaysaa lagu soo koobahayo gaar ahaan imtixaanka fasalka sideedaad oo ilaa 100 xarumood lagu soo koobay oo ah maamul magaalooyinka iyo degmooyinka, halkii sanadkii hore uu laga geenayay ilaa 720 dugsi goobo gaadhaya. Sanadka waxaan kusoo koobnay ilaa 100 xarumood, si markaas ilaalintiisa iyo la socoshadiisa iyo maamulkiisaba aan usoo koobno. Marka imtixaanka sideedaadka runtii waxaan dhihi karaa si wanaagsan uu u qabsoomay, laga ilaaliyey wax walbo anshaxumo ah, gaar ahaan qishka, iyadoon kooxo kala duwan u diray xarumaha degmooyinka, maamul magaalooyinka, sameeyey wacyigelin ballaaran, abaabul ballaaran, isla markaana diyaariyey qaabkii imtixaankaas loo qaadi lahaa iyo goobihii lagu qaadi lahaa. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ardaydu ay yimaadaan goobahay imtixaanku qaadanayeen. Waxaan runtii uga mahadcelinaya maamulada degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinka siday isku howleen hawshaas, in ardayda ka imaaneysa xarumaha goobaha ka baxsan xarunta degmada si fiican loo soo dhaweeyey, la qaabilay, isla markaana loo diyaariyey goobta imtixaanku qaadan lahaayeen. Taasoon is dhihi karo waxay runtii ka turjumaysaa ka go'naanshaha xagga hogaaminta iyo sida bulshada naftigeeda diyaar ugu tahay in yacni uu noqdo imtixaanku imtixaan dhowrsoon, isla markaana yahay mid lagu kalsoonaan karo oo ka madax bannaan qish iyo wixii kale ma garanaysa anshaxumo ah. Marka hawsha diyaargarowga si fiican buu u qabsoomay. Sidoo kale imtixaanka lixaadka oo isaga hadda inoo soo dhammaaday shalayto, isna runtii wuxuu ka qabsoomay ilaa 944 goobood. Marka imtixaankan waxaa qaadatay sidaan idiin sheegay ilaa 29,000 oo arday, waxaana lagu qaaday dugsiyada.
Taa nafskeeda diyaargarow badan baa laga sameeyey. Waxaa runtii aanu sameynay wacyigelin ballaaran oo aan maamulada iyo bahda waxbarashada iyo qeybaha bulshadaba la wadaagnay. Sidoo kale waxaa la diyaariyey goobaha imtixaanka lagu qaaday. Imtixaankana si nabada ayuu kusoo dhammaaday oo magaranaysaa uu ku qabsoomay. Isaga naftirkiisu xoogga waxaan saaray inuu noqdo imtixaan dhowrsoon oo magaranaysaa qishka laga ilaaliyey, si fiicanna uu kusoo dhammaaday. Marka si guud ahaan geed socodka labada imtixaan waxaa ahayn kuwa si fiican u qabsoomay, diyaargarow fiicanna aan ka sameynay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha yacni caqabadaha ama aan isleeyahay way nagu yimaadeen, tusaale ahaan arrinta qishka oo ahayd arrin horaan lala qabsaday, soo jireen ah, ardadu ay qabaatintay, isku halleyn badanna ay ku qabeen. Runtii aad baan ula halganay, waana xaqiijinay in yacna uusan dhicin qish baahsan oo magaranaysaa ay dee burburinaya nidaamka waxbarashada. Taana waxaan isleeyahay si wanaagsan bay u qabsoontay. Way jireen isku dayo meelo kooban yacna ay ama ay qishka helaan ama ay bixiyaan, tiina magaranaysa tallaabo laga qaado, waa magaranaysaa waa dadka waa lala xisaabtamay. Marka waxaan isleeyahay xagga qishka si fiican baan ula halganay, laakiin waa arrin u baahan inaan sii joogtayno oo magaranaysaa uu noqdo nidaam joogto ah oo aynu ilaalino mar walba geedi socodka imtixaanaadka. Taana waxay u baahan tahay in qaybaha bulshada iyo bahda waxbarashada iyo dhammaan maamuladaba ay qayb ka noqdaan. Caqabadda kale xagga gaadiidka ahayd, runtii gaadiid badan baa loo baahday, laakiin nasiib wanaag taageeradan ka helnay hay'adaha bahda waxbarashada la shaqeeya iyo xafiisyadeena heer deegaan ee kala duwan. Hawshaasna ilaa xad waxaan isku daynay in goobihii imtixaanka la geynay waqtiga loo baahnaa lagu geeyo, imtixaankiina si badqaba uu ku gaadho. Meelaha qaarkood xagga jidadka iyo waddaxumo ka jirta way jirtay, gaar ahaan gobolka Daawo oo kale, gobolka Liibaan, qaybo ka mid ah gobolka Erer, gaar ahaan degmada Qubi, Muluqo. Taasna adugu ilaa xad markii dambe waan maareyno, imtixaanka ugu gaadhay, walow meelaha qaarkood gaar ahaan gobolka Daawo oo kale, maadaama webigan Daawa ee buundada Gaaluun aysan weli dhammaystirnin, aysan shaqaynaynin, imtixaanku waxay noqotay in dhanka kale loo tallaabiyo. Marka maamulkii iyo hay'adihii nabadgelyada xagga ugu yimaadaan oo kusii qaadaan. Marka caqabadaha way jireen, laakiin waxaan isleeyahay garanaysaa inta badan waan maareynay, imtixaankana si nabada ayuu kusoo dhammaaday. Arrinta muhiimka ah waxay tahay isleeyahay in mar walba aynu magaranaysaa sii adkayna u baahantaho xagga qishka. Qishku wuxuu iskugu jiraa laba arrimood. Waa mid xagga wacyiga bulshada iyo bahda waxbarashada, oo runtii maadaama arrintan ahayd arrin soo jireena, isku halleyn badan ay ka timid, oo dadku ay inta badan sugayaan qish ama ardaydaba ay ku xisaabtamayaan. Arrintaas sanadkan si adag baan ula halgannay. Wixii goldoleele jirana waxay noqon doontaa inaan bahda waxbarashada iyo cidda khusaysa isla qiimeyno oon garanaysa hadda kadib saysan usoo noqon inaan xalino. Laakiin hawsha inaan joogtinaan u baahannahay. Hawshaas yacni bulshada, waalidiinta iyo bahda waxbarashada in laga wada shaqeeyo ayay u baahan tahay xagga wacyiga bulshada iyo aragtida la xidhiidha qishka. Qishku runtii wuxuu caqabad ku yahay adeega barisbarashada, wuxuu dhibaato ku yahay tayada waxbarashada. Haddaynaan ardayna qiimeynin, haddii nidaamka waxbarashada uusan noqonin mid ma garanaysaa qiimeyntiisu sax u qabsoontay, ma ogaan karno waxa inaga dhiman iyo meelaha aynu ku liidano. Marka taas waxaan isleeyahay dhammaan waxay danta ugu jirtaa inaan hawshaas ka wada shaqeyno, qishkana aynu la dagaalanno, meeshana uu ka baxo. Haddii qishka aynaan maaraynin oo aynaan la halgamin oo aynaan meesha ka saarin, runtii waa adkaanaysaa in waxbarasho micno leh ay deegaan ka jirto. Waa dhibaato ina ragaadisay u baahan inaan ka gudubno. Dadaalada hadda aynu samaynayna runtii waxaan isleeyahay waxay ahayn kuwo midho dhala oo aan isleeyahay aad bay hawshaas wax uga qabteen. Wixii dhimana insha Allahu tacaala sanadan soo socda aan dhammaystiro ay noqon. Marka xagga wacyiga in kor loo qaado oo gaar ahaan bahda waxbarashada, maamulada heerkeeda kala duwan aynu ka wada shaqeyno in yacna qishku uu yahay musiibo uu waxbarashada ku yahay arrin u baahan waxbarashada inaan ka cirgoolin ay tahay, hawshaan aan ka wada shaqeyno. Arrinta kale waa xagga waxbarashada iyo nidaamka qishka. Mas-uuliyaddaas bahda waxbarashaday saaran tahay, cidda ay tahay in la halganto waa xafiiska waxbarashada heer deegaan ugu horeeyo, xafiisyada heer degmo iyo magaalooyinka iyo hogaaminta heerkeeda kala duwan iyo bahda waxbarashada hawshaa ku howlan. Waxaa loo baahan yahay inaan suulino qishka. Runtii markaad eegtid cidda qishka wadda amaba bixinaysa ama ka shaqeynaysa waa macalin, maamule iyo ciddii gacanta ku haysa, waa ciddii lagu aaminay hawshan iyo waalidiinta iyaga nafskooda u helanaa in ardayooda imtixaanka qaataan, diyaarintooda iyo ka wareyntooda runtii iska howlahayay. Taana waxaan leeyahay runtii waa arrin iyada naftirkeeda u baahan in dhiirigelino, waalidku inuu ilmihiisa ka warhayo, imtixaankiisa ogaado, uu la socdo, waa laga maarmaan.
Marka taasna waxaan isleeyahay waa arrin u baahan inaynu bogaadino. Marka si guud ahaan dhammaan cid walba oo qeyb ka ahay dadaalada imtixaanaadka waan ku bogaadinaynaa. Waa bilo wanaagsan, waynu qiimeyn doonaa waxyaabaha dhaliilaha jira, waynu saxan doonaa. Hadda kadibna waxay noqon doontaa nidaamka xagga qiimeynta waxbarashada inuu noqdo mid si saxa u qabsooma, isla markaana yani ka madax bannaan waxyaabahan qishka iyo wax walba oo anshaxumo ah, uu noqdo mid aan ku kalsoonaan karno. Natiijadu nooci dooni ha noqoto, taa waxayna tusaysaa in aynu ogaano heerka aynu maanta aynu ka taagannahay. Way jiraan meelo iskuday uu ka dhacay oon ka hortagnay oon qabanay, xubno lahayaa jira, xubno hadda baaristooda lagu jiraa jira, ama lixaadka ha noqdo, sideedkana meelo kooban way jireen. Lixaadka wuxuu kaga duwanaa sideedka maadaama meelo badan aan geynay, khatartiisu way ka badnayd kan sideedaadka. Marka isku daygaa wuu jiraa, xubno lahayaa jira oo ama ha noqdo macallin ama maamule ama arday aan markaas fasalka lixaad ama sideedaad aan ahayn oo arday kale u galahayay. Marka iyadana hay'adaha nabadgelyada gacanta ku haya. Xafiis ahaana runtii waxaa naga go-an cid walba oo hawshaasi ku caddaato oo qeyb ka ah waxbarashada in tallaabada ku habboon laga qaado. Waa arrin faldambiyada, waa arrin magaranaysaa duminaysa waxbarashada. Marka cid walba hawshaas gasha tallaabada ku habboon baa laga qaadi doonaa. Kuwa hadda aan hayno iyo kuwaan baadhista ku haynana markaan caddayntooda dhamaystiro waxay noqon doontaa inaan sida ugu habboon aan uga tallaabo qaadno insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, wareysigaasi wasiirka bacdi waxaan mikrofoonka SRTV la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga, balse ay u arkaan tayada waxbarashada la adkeeyey iyo sana dugsiyeedka 2016-ka sida loo qaaday iyo fikirkooda ku aadan la dagaalanka qishka iyo wax isdabamarinta iyo saameynta ka dhalan karta haddii waxbarashada la tayadeeda la adkeeyo iyo faa'iidada ay ugu fadhido.
Waxbarashada maanta tii hore wax badan bay kaga gedisantay. Waxyaabo fara badan baa la joojiyey. Waxbarashadii waa la adkeeyey, tayadii waxbarashadana kor baa loo qaaday si mataqaanaa mustaqbalka iyo hadafka la leeyahay ee dambe, hiigsiga dambe la hiigsanayo sidii lagu gaari lahaa. Sidaa daraaddeed dhalinyar waxaa soo baxaysa iminka mustaqbalka aan waddanka ku hadlayn karna dee, oo injineero tayalaa soo baxaya, dhakhaatiir tayalaa soo baxaya, mataqaanaa macallimiin tayalaa soo baxaysa. Maasha Allah, waxaan leenahay waxbarashadu maanta heerkii ugu fiicnaa bay maraysaa. Halkaa un waddanka ha ka sii socdaan leh.
Halala dagaalamada qishka iyo
Halla qishka iyo waxyaabaha nuucan oo dhan waa waxyaabaha dib noo riday weeyaan. Nim aanan waxba garanaynin oo qisho xataa waxaa jiri jirtay ku dugsiga loo fadhiisto oo imtixaanaadka sideedaadka iyo sigiska iyo waxanba waa loo fadhiisan jiray.
aad iyo aad aad iyo aad
Dadka qaar baa loo fadhiisan jiray, waxyaaba noocaasaa jiri jiray. Waxyaabihii oo dhan waa la dabar jaray. Maanta waxaan leenahay waxbarashadu aad bay u fiicantay.
waxbarashada
Injineero tayalaa inoo soo baxaya, dhakhaatiir tayalaa inoo soo baxaya. Waddanku isbeddel buu kolleyba dee waad aragtaanba, waa wax walbana adkayntaasuu ku fiican yahay.
waalidka maxaad kula talin lahayd?
Waalidka waxaan kula talin lahaa ubadkooda inay kala dagaalamaan waxyaabaha noocana qashka iyo waxbarashada. Waxaan leeyahay sideedaa iminka ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ba waxbarashada horta waa la adkeeyey, qashkina waa la joojiyey. Qashka la joojiyey waxaa soo bixi doonta arday wax fiican barato oo tayadoodii muhiim ay u tahay shacabka. Injineer baa soo baxaya, dhakhtar baa soo baxaya, caafimaad ya waxyaaba fara badan baa soo baxaya. Haddaan la adkeyn qashkaasi ya dee dad wax bartay ma jirin. Laakiin qashku faa'iido maskaxda dadka bini'aadamka uma laha.
Waa virus.
Virus weeyaan, waa virus weeyaan qashkaasi ha la dhabar jaraan leeyahay.
Systemkii hore jiray dhowrkii sano isbeddelkii ka hor, ardaygu wuxuu ku xisaabtami jiray isagoo qabale jooga inuu iska yimaado ama meel kale oo degmaha u yimaado ama meel kale uu iska yimaado, imtixaanku uu si iska galo ama qof kale u galaba
Isagoo hadduu doono Hargeysa joogo, hadduu doono Addis Ababa joogo.
inuu iska gala. Haa, isla markaa qof digrii baan dhiganayaale oo haddaad dhahdo shan shan ka jar ama lix lix ku dar ama toban toban ka jar ama afar afar ku dhufo, wixiiba aan garanaynin. Marka anugu fikir ahaan kolley waxaan u arkaa waxbarasho waxaa la yidhahaa qofku sidiisaba yacni inuu maskaxdiisii ama wax ummaddii uu kusoo kordhin karo. Qofkii hadduusan de waxbaba garanaynin, digrii baan ahay iyo master baan ahay iyo diploma baan ahay iyo dugsi ka baxay toona waxba sheegi mayso.
Aad iyo aad
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye qofka wax bartay ee iskuul ka baxay ee jaamacadda dhiganaya ummadda inuu wax kusoo kordhin karo.
Waxa weeye nidaamkii imtixaanka ee maalinka la qaaday ee fasalada lixaad iyo sideedaad guud ahaan si nabadu u dhammaaday, si sharaf leh oo aad u fiican buu dhammaaday. Runtii xafiiskana waxaan aad ugu bogaadinaynaa nidaamkan uu soo habeeyey ee ah in goobo la isugu keeno si loo dabar jaro nidaamkii qishka ahaa ee aad u dhibaateeyey deegaanka, waana wax lagu farxi karo.
qishka aad iyo aad.
Waxaana rajaynayaa in ardaydu si kalsooniya ay oga shaqaysay.
Arrintanna ay u noqon doonto dhiirigelin, kuna xisaabtami doonaan ardayda laf ahaantooda oo hadda kadib waxa weeyaan ayna ardaydu isdhigan doonin.
Aad iyo
Waxaa jiray waayadii hore in ardaygu uu dhaho waxa weeyaan waxba annagaa hanala dadaaline, macallimiinta ka dadaala.
aad. Aad iyo aad.
Arrinta ayadeeda hadda waxaad moodaa in la dabar jaray. Xafiiska waxbarashada arrintaa door muhiim uu ka qaatay. Nidaamkanna waa nidaam aad looga soo shaqeeyo, aad u fiican. Ardayduna way ku kalsoonaayeen saan yacnaha hadda aan ka warsanay, ardayduna aad bay ugu kalsoonaayeen siday uga shaqeeyeen. Imtixaankuna si fiican oo nidaamsan baa loo soo diyaariyey. Waxaan leeyahay runtii xafiisku guul buu gaadhay, nidaam fiican. Labiyo tobnaadkii waxaa in jaamacadda lagaga qaado waxaa ka muhiimsan in hal lixaadka laga qaado goobahan oo kale oo salka laga soo dhiso ilmuhu.
In salka laga soo dhiso guriga.
Markaas labiyo tobnaadkiisa loo walbahaari maayo.
Aad iyo
Haddii yacana waxa weeye nidaamkii hore aan loo dulqaadanin oo in badan ardaydu aysan daadanin oo arrintaa aan loo adkaysaninna, runtii guul lama gaari karo. Marka runtii aad baan usoo dhaweynayaa xafiiskana, weliba aad baan ugu bogaadinayaa iyo xukuumaddaba.
aad. Bal maxay faa'iido ugu fadhidaa baas leedahay? Maxaa ka soo bixi kara marka ardayda waxbarasho la adkeeyo?
Runtii waxaan leeyahay ardaydu haddii nidaamkan lagu wado waxaa ka soo bixi kara arday tayala soo bixi. Maxaa yeelay ilmuhu hadduu isku kalsoonaado oo ogaado ilmaha imtixaan adag inuu ka horreeyo, waxa weeyaan aan loo qashaynin, ardaygu wuxuu isagaa isdhisi, akhris badan buu samayn, dadaal badan buu samayn, firfircooni iyo nidaam badan iyo ma garanaysaa inuu asagu ka gonaansho uu la imaaday yay keenaysaa. Marka arrintan ardayga yacnaha waxa weeyaan macallinku 24-ka saac macallinka waxay is arkayaan 40 daqiiqo gebigeedaba, laakiin markii yacnaha ardayga 24 daqiiqo laga jaro 24 saac, inta kale ardaygii bay xaggiis jirtaa.
Gebigeedaba haa.
Marka waalidkana door muhiim, waalidkana markuu ogaado ilmi hawsha halkay marayso, waxa weeyaan asagana laftigiisa ilmihiisa la dadaalaa imaani.
Waalidka
Marka waxa weeyaan xilliga goobta waxbarashada la joogo waa xilli iska yar, laakiin arrintan waxay keenaysaa inuu ilmuhu isaga gurigooda iyo waalidkuna uu la dadaalo, ilmuhuna uu dadaalo. Tayana markaa unbay dhalan. Markii akhris badan la sameeyo unbay tayo imaan kartaa. Qofka biniaadmiga hadduuna wax akhris una samaynin, ama ilmaha ama ilmo weyn ha, ruux yar ha weyn ha noqdo ama ilmo yar ha noqdo.
Wallaahi waa si wanaagsan in lala dagaalamo qashka, waayo ardaydu hadday qish u barato oo ardaygii uu qish wax qasho, noloshiisa waxba ma faa'iideynayso, waxna ma uu noqon doono mustaqbalkiisa dambe. Waayo waxa qurux badan ardaygu inuu bilaa qish la'aan uu wax ku barto, soo hadhow waxbarashadiisa high quality ugu noqdo oo uu gaaro heer sare. Ardayda qashka sugaysa halkan waxaan fariin marinayaa inaanay wax qisha ku xisaabtamin oo aanay wax qisha sugin, waayo qishku wuxuu faa'iido u leeyahay male, macnana kuma soo kordhinayo. Arday kastana wax akhrista iyo kalsoonidiisa iyo qalinkiisa iyo barqadiisa inuu meesha la yimaado si uu u noqdo arday kalsooni isku qaba. Sidoo kale imtixaanka ardayda waxa leeyahay nataa'ijta la keeno, nataa'ijtu way noqon kartaan mar inaad hoosaysid iyo mar inaad saraysid, waayo guushu marna kuma xirna mar kasta inaad guulaysatid, oo waxay ku xiran tahay inaad mar kasta noqotid qof marna guulaysta marna guul daraysta. Saa darteed waxaa wanaagsan ardaygu inuu isku kalsoonaado oo naftiisa uu qiimo geliyo.
Laakiin haddana waxaan aaminsanahay in lagu daro afkaar cusub oo tii hore ka duwan, maadaama ay la jaan qaadaan nidaamka dowladnimada cusub ee hadda BB in xisbigan talada haya inay la jaan qaadaan nidaamka cusub oo la sameeyo. Maxaa weeye, imtixaanka la casriyeeyo. Waxaa laga dhigayaa mataqaanaa dowlad deegaanada si guud federaalka inay u fikiraan iyo dowlad deegaanaduba inay u fikiraan inay wax badan ka bedelaan qorshe hore, imtixaanku inuuna isku mid ahaanin, laakiin hal mar oo imtixaanku dhaco ardaydan loo fududeeyo su'aalaha, la sameeyo guddi u fududeysa oo macallimiinta wacyigelisa, seminaar u qabata oo tiraahda ardayda waa ardaydiinni, maadaama yihiin jiilka mustaqbalka berritole ya. Waayo jiilka mustaqbalka sida loo soo saaro, jiilka mustaqbalka wuxuu u baahan yahay mar walba moraal, moraal ayuu u baahan yahay.
kaale gabadh. Haye.
Markaas si mooraalkooda jiilka mustaqbalka mooraalkooda loo dhiso, waxaa weeye imtixaanka sideedaadka iyo labiyo tobnaadka iyo jaamacaddaba iyo gebiba iyo kuwa dugsiyada hoose in loo fududeeyo imtixaankooda, in macallimiinta la tayeeyo, in waxbarashada macalinka, waxbarashada ardayga waa macalinka.
Kaale taliya wareysane.
Waxaa weeye macalinka hadduu yahay isagaa wax soo saara, waa sida warshadoo kale ah.
Aad
Qishka haddii la joogo ardayga u fiicanta, sababta ardayga wuu dhismayaa, waxaa weeye wax buu akhrinayaa, wax dooni ha keeno ardaygu. Waxaa muhiima inuu imtixaanka wax dooni ha keeno, waa wax dabiiciya. Hadda shanta farood ma isku mid ba? Waa miy. Waxa weeye imtixaanka ardayda marka wada galaan, waxa weeye qofku wuxuu keeno uu xaq u leeyahay. Marka waxa uu keenay wuu keenay. Marka laakiin waxaa muhiima inay qashka ka fogaadaan oo akhriska lagu baraarujiyo imtixaanka ka hor, in la sameeyo waxa la yidhahdo taxi, waxaa jira la yidhahdo imtixaan ka horreeya, haa, oo loo sii fududeeyo ardayga wixii usluubtiisa, wixii ku saabsan dhaqankiisa asagana waxaas ardayga. Markaa in si fiican wacyigelin loo sameeyo, sababta imtixaanka waxaa laga yaabaa qof waxaa jira dhisan oo laga yaaba maalinka imtixaanka asagoon akhriya inuu imtixaankii galo oo imtixaankii raggi kale lamid noqonin.
Aad iyo aad.
Marka waxa weye cimilo fara badan oo ardaygu leeyahay baa jirta.
Marka waa macalinka ku xidhantay maamulka.
Marka hadda waxaa soo baxayo jiil waxtar leh oo maaragtaas tayo leh oo aad u fiican, bulshadana anfacayo. Markaa kolley qishku waa shay aad u xun weeyaan, markaa bulshadana ma anfacayo. Marka in la joojiyaa wanaagsan qishka.
Hala joojiyaa leedahay qishka.
Aad iyo aad.
Bal haddii qish lagu soo baaso, maxaa ka dhalan kara? Saameyn ku yeelan karaa?
Waxay saameyn ku yeelan kartaa maaragtaas qofku waxbarashadiisii oo tayana yeelan weydo, waxyaabo badan oo maaragtaas bulshada saameyn ku yeelan karto oo maaragtaas isdabamarin iyo waxyaabo badan oo xagga bulshada aan u fiicnayn. Markaa taasi waa aad u fiican, aad bay u xun tahay.
Ardayda isku diyaarinaysa imtixaanaadka 12aadka, bal maxaad ku talinaysaa?
Wallahi ardayda isku diyaarinaysa hadda fasalka 12aad waxa weeyaan waa inay dadaalaan, waxbarashada ay ku dadaalaan, maaragtaas sidii ay imtixaanka ugu gudbi lahaayeen ay maaragtaas ay niyadda gashadaan.
Inaan qish jirin ay niyada gashadaan.
Kolley qish hadduu jirinna maaragtaas qof kastaba maskaxdiisa iyo wuxuu la imaado baa meesha imanayso.
Tayada waxbarashada.
Macnaha tayada waxbarashada hadda sidan lagu wada imtixaanaadka qaabka loo qaadanayo inay wanaagsan tahay ayaan aaminsanahay, sababtoo ah horta qishka lagu sheegayo waa tuugnimo weeyaan. Laakiin hadda tusaale ahaan oo kale waqtigii hore qish bay ardaydu kusoo baasi jireen oo macnaha sagaalaadka, tobnaadka saas kusoo gaadhay ilaa heer jaamacadeed.
Aad iyo
Dhibaatadu laakiin ilaa jaamacadda markuu yimaado ayay dhibaysaa ardayga. Laakiin hadda ardayga isagoo confidence isku qaba oo kalsooni isku qaba ayuu galayaa imtixaanka.
aad.
Kalsooni markuu ku galo jaamacaddii, waxaan aaminsanaya inuu sii wadan karo.
Lama soo eriyey.
Lama soo eriyin, uu sii wadan karo.
Aad iyo aad.
Laakiin qish macnaha hadda ilaa weligii waxa uu aaminsanaanaya inuu qishka ma sii wadan karo, jaamacaddii way dhibaysaa.
Ma sii wadayo. Aad iyo aad.
Markaa anu fikirka ahaan markaa waxaan aaminsanaya hadda systemka hadda la wado ee macnaha imtixaanaadka loo qaadayo inuu fiican yahay oo ardaydiina oo macnaha uu gelinayso kalsooni u gelinayso, aqoontiisiina basekii ama skillskiisiina kor soo qaadaysoo dhisaysa, uuna waxna ku akhri karo, waayo caawimaadii uu rajaynayay iyo wuxuu rajaynayay meesha way ka baxaysaa, skillskii markaa u dhismaya.
Aha.
Nidaamka hadda aad ka sheekaynayso ee hadda la bilaabay, waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa bilow fiican oo macnaha dib loogu soo tayeynayo waxbarashadii ama aqoontii. Saad sheegaysay, waxa weeyaan saad kaga dhawaajisayba, horta qishku de waxa weeyaan waxyeello ama waxa weeyaan alif kaa xumaada albaqru ku dhibaabay Soomaalidu tidhaahdaa, waa maahmaah dhab ah. Hadduu bayska kaa xumaado, berri ardaygu markuu jaamacad tago, jaamacaddii baa isagoo intaasoo sano macnaha wax soo baranayo oo moodayey dhalanteed ama waxa la yidhaahdo dhaandabagaalle ku soo jiray, ayaa waxaa dhacaysa markuu jaamacad tago inuu ardaygii dib u soo noqdo. Mar labaad mooraalkiisii iyo qofkii mustaqbalkiisii ayay waxyeello ku ahayd. Taasi waa inuu ka soo laabto isagoo muddadana moraal jab, isagii oo moraal jabay, waalidkii oo muddo intaa lee kusoo tabcay u haystay inankii wax baranayey, dadkii intaa kusoo dhammaan isku wada duuduubo, macnaha khasaare hor le baa halkaa ka bilaabmaa.
Inuu jaamacadda ka soo laabto, waalidkii moraal jab, xafiiskii intaa kusoo dadaalayay
Taasi markaa in laga soo bogsado oo laga kabto oo laga bogsado, qaabkan hadda la bilaabay aad baan usoo dhaweynaa, wayna fiican tahay. Haddii saa lagu wadana waxa weeyaan waa saan doonayno, tartanka waxaan la galaynaa kiladii hore u mareen baa la odhanaya dunidaba waan tartan baynu la gali karnaa. Oo waxaa iman kara dhaktar tayalaa iman markuu ardaygii la tayeeyo bayskiisii oo heer jaamacadeed tago, waxaa soo bixi dhaktar tayale oo dhab ah oo la taaban karo, injineer tayale baa soo baxaya, geology tayale baa soo baxaya, adu inay aqoon fieldiyadii kala duwanaa oo taya leh oo la taaban karaa u soo baxaya, macnaha shacabkii iyo bulshadii ku soo noqonaya, kuwaasoo kolley contribution wanaagsan u keeni kara macnaha bulshada markaa waktigaa ay taasi dhaclato dee. Arrintaas waxa weeyaan aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana bilow fiican in saa lagu wado. Waxa weeyaan waa si aan doonaynay een rabno inaan caalamka wax kula qaybsanno, Itoobiya wax kula qaybsanno, innagoo Itoobiyana macnaha aan la tartanno kilalada inala midka ah, oo aan waddo haddii aan dhisanayno aanan u doonan injineer aan ka sugno macnaha meel kale, ama Itoobiyada kaleba ha noqdo ama caalamkaba ha noqdee.
meel kale,
Waxa weeyaan injineer dowlad deegaanka si guud dalka horta waxa weeyaan in la tayeeyo muhiim.
ama haddaan dhakhtar u baahno inaan cid kale naa bari anaa
Dabcan imisa inagaga baxa? Waxay nagaga baxa haddii aynu dhakhtarada qalliinka ee gaarka specialistiga, mararka qaar waxaa jira inaan halkan laguba haynin
10 toban
hanti aad iyo aad u badan, hanti aad iyo aad u badan in hal qof aynu ku soo kiraysanno, oo waxaan ku yidhi intaasoo qofna ay u dhibaatoodaan, macnaha la'aanta qofka specialistiga ayaa dhacda. Saas daraaddeed waxaynu helaynaa cid meel walba inoo bixiyo, godoloolo kasta oo jirto oo aqoomeed Ayaa waxaa buuxinaya ardaydaa tayada leh ama midhaha ka soo baxa bayskan hadda la wado in marka arrintan lasii xoojiyo aad iyo aad
Ka waalid ahaan maxaa la gudba marka?
Waalidku arrintan waa inay aad iyo aad u bogaadiyaan, soona dhoweeyaan, waayo ardaygoodii ay ku tabcayeen in midhihii la arkaa loo baahan yahay. Waalidka waxaa farxad gelinaya ilmaha ay ku tabcayaan min kow ilaa jaamacad inay arkaan outputkii la geliyey, outputka la geliyey. Waalidku wuxuu jecel inuu inputkii arka hela buu dee u baahaya, u arko, wuu ku farxaya. Taasina waxay ku imanaysaa in haarkan hadda la taageero lana sii xoojiyo ooy macnaha qish waxaa la yidhaahdo kolka guriga la joogo hooyo waxaas waa ceeb, waa xaaraan, waxyaalo ceeba inay tahay macnaha in bulshada hooyooyinkuna ay qaataan, waalidka la geliyo softwarekaas, shacabka dhammaantii uu gala baan macnaha anigu aan odhan lahaa ama aan ku bogaadin lahaa, waalidkuna aad u soo dhoweeyo.
Waxaan kula talin lahaa ardadooda ciyaalka iyagu ay dhaleen yaa ee qashku inaynu faa'iido u lahayn, yaa inayn iyaga faa'iido u lahayn eena meel wanaagsan ee gaadhsiinayn ayaan gaadhsiinayaa oo faa'iido uma laha qashku faa'iido. Waa inay bartaan ciyaalkooga ee waxbarashada ay kula dadaalaan.
Tayada waxbarashadana
Tayada waxbarashadana waa inay kor u kacdo.
maxay faa'iido ugu fadhi marka tayada waxbarashada la adkeeyo?
Wax badan bay faa'iido u fadhidaa. Waxa kow ka ah adi laftigaaga aqoontaada yaa ayaad meel weyn ku gaari doontaa. Yaa tusaale madaxweynuhu xilka cid u dhalata ma jirto, laakiin aqoon baa lagu soo gaadhaa. Yaa injineer, caafimaad, muhiimadda maanta waa caafimaadka, waxa ka fiican ma jiro. Haddaana taya aad lahayn caafimaad dee waxba ma noqon kartid.
Dhakhtar xuloo bilaa taya soo baxaya.
Tay dhakhtar aan waxba ahayn baad dee zimbilo labisan ayaad noqonaysaa. Markaasi tayada waxaa leeyahay aad bay u fiican tahay, kor ha loo qaado. Ee qashkana qashka ha la dhafa jaraan leeyahay.
Qishkana waad ku faraxsan tahay soomaa? Waad taageersan tahay, waad taageersan tahay.
Waan ku faraxsanahay qashku, waan taageersanahay. Qashku muxuu yahay? Yaa waa tuuganimo weeyaan, waa wax hoosta laska siinaya weeyaan.
Waa tuuganimo.
Ilaa laakiin lama dhabar sharin, ha la dhabar sharaan leeyahay qashka, si fiican hoosta ha loo galo.
Halagar
100% qish waxbarasho ma aha, karti ma aha, dadanimo ma aha, yacni waxaa weeye waa dib u dhac weeyaan.
tuuganimo.
Waddanku waxaa weeye inuu waa ka waarteen hadda Jigjiga oo kale intaasoo laamiya laga sameeyey,
Injineer tayalaa dhisaya.
maxaan ku dhahay, injineeraa dhisaya, kharashaad intaasoo miisaaniyaddii maxaan ku dhahay dakhliga ummadda laga soo ruriyaa lagu dhisayaa. Yacni waxa looga jeeda waa horumar weeye. Haddaan marka dhinacii waxbarashada iyo dhinacii maaragtay infrastructure-ka aan laysku kaabin oo wixii dee dad wax garanaya aysan meeshii imanin, dee khasaaraa imanaya.
Aha, aad iyo aad, aad iyo
Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa waalidku mar walba waa inay ku dadaalaan sidii qashka maxaan ku dhahay nooga dabargo'i lahaa.
Macallinku ilmuhu markuu akhris la imaado, macallinku markuu ilmaha yacnaa macallinku hintun buu bixinayaa wax yar, laakiin ardaygaa la imaanaya dadaal. Macallinkii markaa wuxuu noqonayaa macallin, macallimiinta laftigoodaa kala bixi horta. Macallinkii wax dhigayey ee sida yacnaha ka go'naanshaha le u dhigayey, natiijadiisu ayuu ka arkay, wuu ku farxi kii, laakiin waxa weeyaan macallinka asaga laftigiisa liitayna halkaasu ka soo bixi. Marka macallin walba laftigiisa ardayga wuxuu keenaa waa natiijada macallinka laftigeeda, oo macallinka laftigiisa wuxuu shaqaynayay midhihiisii buu arkayaa. Marka arrintaas waa arrin aad u fiican oo soo dhaweynaya.
Wallaahi waxyaalo aad u fara badan baa ka dhalan kara, faa'iidooyin aad u wanaagsan baa ka dhalan kara. Waayo Itoobiya inta wax laga baranayay ardaydu badanaa waxay ku xisaabtami jirtay ama ku baasi jirtay qash. Ardaygii markii laga joojiyo la dhaho maanta qashki waa la joojiyey, tusaale waxay u noqonaysaa ardaydu inay ardaygii hore uu hoggaankiisa qaato, oo ardaygii hore haddaan waxba qashin ardaygii dambena inaanu ku xisaabtamin oo waxbarashadiisa uu kor u sii wado oo isdhaho maanta waa qashkii waa la joojiyey ee wax akhriso oo dib iskugu laabto. Haddii laakiin ardayga la dhaho wax qash, waxba ma akhrisanayo, uun wuxuu ku soo xisaabtamin moomil ama warqad ama arday inuu wax ka eego, laakiin taas ardayga wax faa'iida uma kordhinayso. Waayo waxa wanaagsan ardaygu inuu qashka uu iska ka taxadiro oo laga taxadiro. Marka dowladda Itoobiya aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay inay joojiso qashka, walow iyadana lagu dhihi jiray Itoobiya waxbay qashaan ardaydooda oo way daataan sanad kasta, laakiin sanadkan ardaydoodu waa high quality noqon doonta insha Allah, nataa'ijta imtixaanka loo soo dayn doono.
Waalidiintu waxaan fari lahaa inay ku baraarujiyaan arday inay wax akhriyaan, inay waqtiyo siiyaan markay iskuul ka soo baxaan, inay wax akhriyaan, inay casharkooda dib u daalacdaan, maadooyinka ku adag inay macallimiin u qabtaan, in ardayga yacni saa loogu wacyigeliyo. Macallimiinta in wasaaradda waxbarashadu seminaar u qabato mar walba ay dhahaan maxaa taqaanaa in ardayda mustaqbal waa jiilkiinni, imtixaanka inuuna isku mid ahaanin. Waxaa weeye wacyigelin fara badan loo sameeyo anu aan hore lahaa. Dhanka waalidiintana in maamul ahaan loola hadlo oo ardayga lagala qato, waayo buug buu u baahaya, qalin buu u baahaya, moraal in la siiyo u baahaya asaguna dhanka waalidiinta haa joog ku akhrista.
iyo goob ku akhristo, jawi ku akhristo.
Haddii kale hadduu yidhahdo waalidkay ima garab taagni, dee ardayga inuu wax baranin baa laga yaaba.
Ardaygu markuu tayo yeesho, waxaa soo baxaysa arday tayo labaa soo baxaya.
Oo skillskii ardaygu ka dhisan yahay, basekuu ka dhisan yahay, kalsooni buu ku imanayaa. Maxaa 10aadkii, 12aadkii, ilaa iyo heer jaamacadeed, ilaa uu kasoo qalinjibin karaa heer jaamacadeed baan aaminsanaya fikirkayga ahaan. Ya weliba waxaan odhan lahaa systemka in lasii ballaariyo, xafiiska waxbarashadu sii ballaariyo ayaa fiicnaan lahayd.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudani, intaasi waxay nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada aanu toddobaadkan ku eegaynay qishka iyo saameyntiisa, aanu ku wareysanay qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga. Barnaamijkani barnaamij lamada dib hooda ugu kulmi doono. Waa kaameradii Alam, waa habeyntii iskudubaridkii saaxiibka Ridwaan Maxamed Khaliif, anigoo wariye Ismail Cabdiah ayaa barnaamijka idiin soo diyaariyey. Barnaamijkani barnaamij lamada dib hooda ugu kulmi doono, anagoo isku duban waxaan idinkaga tagaynaa saasi fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka.